Magaalada Boorama maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay cuqaal, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo weliba waxgarad qaar ka mida beelaha miisaanka culus ku leh gobolka Awdal. Waxaanay soo gebagabeeyeen kulamo maalmihii u dambeeyey uga socday gudaha Boorama iyo qaybo ka mida deegaanada gobolka Awdal. Waxaanay soo saareen mowqif ay ku midaysan yihiin oo taageero mug leh ay ugu muujinayaan musharaxiinta isku sidkan ee xisbiga UCID oo kale ah Cali Xaamud Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama. Xeerbeegtidani oo haddaba warbaahinta u akhrinaya mowqafkani ay ku midaysan yihiin ay maanta soo saareen ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Xasan Cabdi Camir, waxaanan ahay caaqilkii Ree Yunis, waxaa loo yaqaanaa naanaysta Galaalweyn. Waxaan u dhannahay Baaha Maxamed baan u dhannahay. Waxaanan iskugu nimidnay inaan midayno codka iyaga maanta doorashada qaranka iyo ta degaankaba inaan midayno ayaan iskugu nimidnay. Waxaanan u codaynaynaa inaan iskugu nimidnay in Cali Xaamud Jibriil.
Go'aanka beelahan reer Maxamed ee ay ku midoobeen siyaasadda inaan codka meel iskugu keenno, go'aanka iyaguna uu yahay inaan u kala codayno oon codka iyaga siino labada musharax ee kala ah Cali Xaamud Jibriil oo ah golaha baarlamanka iyo Yuusuf Barkhad Cumar oo nooga sharaxan golaha deegaanka.
Heshiiska iyo xafladdaan iskugu nimidnay waxa weeyaan, sidaa odayaasha horeba soo sheegeen, labadaa musharax, Yuusuf Barkhad Cumar oo golaha deegaanka ah.
Waxaan ku taageeraynaa Cali Xamuud iyo Yuusuf Barkhad Cumar. Waxaan isku daba joognaa oon hiil iyo hooba siin doonaa labadaa musharax ee kalaa Cali Xaamuud iyo Yuusuf Barkhad. Anugu haddaan ka soo jeedo beesha mugu sheegaa Jibriil Muse ee Dhogood, madaxii Mijaba, waxaan maantii beriba diyaar u nahay inaan taageerno labada musharax.
Cumar oo golaha deegaanka midna uu yahay, midna golaha baarlamaanka uu yahay. Taageeradayada iyo heshiiskayaga beesha Maxamed dhammaan waxaan ku taageersannahay inaanu halka haana dhammaantayo.
Waxaan ka soo jeedaa beesha Gareerweyn ee Reer Jibriil, Reer Jibriil Gadhlaawe. Waxaan leeyahay dhammaan lixda beelood ee halkan iskugu yimiday waxay u codaynayaan oo isku raacsan yihiin Cali Xaamud Jibriil iyo Yuusuf Barkhad Cumar, oo midna golaha deegaanka ka sharaxan yahay, midna uu ka sharaxan yahay golaha baarlamaanka.
Labada musharax ee ka sharaxay, kii midna ka sharaxay golaha baarlamaanka, midna ka sharaxay golaha deegaanka, Cali Xaamud Jibriil, Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, waan taageersannahay.
Cali Xaamud Jibriil oo baarlamanka ah iyo Yuusuf Barkhad Cumar oo deegaanka ah, intaan jilib ee Reer Maxamed ka kooban yahay.
Halkan ujeeddadeedu wax kale maaha, wax kale lama daarna. Waxaa looga jeedaa shacbiga ay odayaashan halkan aan iskugu wada nimid ay horjoogaha ka yihiin amba ay cuqaashooda yihiin iyaa fariintan loo marinayaa hawada. Ujeeddada ay daaran tahayna waa taas. Marka shacbiga waxaa la farayaa ay cuqaashu faraysaa in codkooga ay leeyihiin labada musharax ee kala ah Cali Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo golaha wakiilada ah iyo Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ah golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Xuseen Xata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.